Ex xildhibaane Sayid Saahid Sayid Maxamed oo ka mid ah guddiga musharaxiinta ee ku bahoobay macnaa waxa weeyaan madaxtinimada Jubbaland. Haddaan usoo noqdo, macnaha wax yar haddaan ku daro macnaha tii macnaha guddoomiyuhu uu sharxay ay ahayd istiraatiijiyada, maxaa macnaha markii uu doorashada dhacday kadib maxaa istiraatiijiya u haysaan? Istiraatiijiyadu waxa weeyaan inaan qofka ku soo baxa, xataa Axmed Islaam hadduu noqdo, inaan la shaqayno. Isla markaasna macnaha waxa weeyaan istiraatiijiyada hadda guddiga isbeddel doonka kulligood waxay ka midaysan yihiin in macnaha waxa weeyaan waddankaas, macnaha waxa weeye, ama waxaan ka wadaa gobolkaas, inuu horumar u horseedo, sababtoo waa gobol barwaaqa, waa gobol macnaha waxa weeyaan meesha keliya Soomaaliya laga masruufi karo ah, waa gobolka macnaha ugu qanisan. Marka waxa weeyaan gobolkaas horumar la'aanta ka jirta inaan ka saarno ayuu qof kasta oo musharaxa uu macnaha wadaa. Marka istiraatiijiyadeenu waxa weeyaan guul iyo macnaha waxa weeyaan barwaaqo iyo macnaha waxa weeyaan kala dambeyn iyo dib u xoreyn, sababta gobolkii gobol dhan baa ka maqan, in gobolkii la xoreeyo, in gobolkii la horumariyo, in gobolkii la sameeyo. Haddaan usoo noqdo su-aasha labaad ee ahayd macnaha waxa weeyaan haddii macnaha waxa weeyaan macnaha ay dhici weydo oo laga bixin waayo saddexda qof, maxaa adinka idin qabsoon? Doorashada mayaa qaadacaysaan? Waxay ku habboon tahay horta codsigeenna aan hadda jeedinay sida loo aqbalo ayay ku xiran tahay. Haddii macnaha ay dhici weydo in la aqbalana, markaas guddigu gadaal buu iskugu noqonayaa, wixii aan markaa ka qaban karno ayaan ka qabanaynaa markaas. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.